Sii shub aan dhadhamiya. Shaaftada waa bilaawatay, yaa leela yaabin iga bese inaa cabi waay maarabta. Sug. Cabitaankan caadi shaafta waaye, midkaanaa qaatay. Asxaabta, waa arkaysaan, African Daafi and Pizza waa furmi leeyahay, yaa leela yaabin asxaabta. Wadayaal, waxaan ku suganaha xarunta cusub ee Ceelasha Biyaha, African Daafi and Pizza. Xaruntan waxaa nasiib u yeeshtay dadka reer Ceelasha Biyaha. Fariintan muuqaalkan like saar oo saaxiibo badan gaarsiiya. Xaruntaa rabnaa maanta inaa xaraga laga jaro waa Ceelasha Biyaha. Wasiirka dhadhamiska halkaanay ka shidan tahay. Dad badanaa meeshaan jooga Ceelasha Biyaha. Fursaddii ay magaalada Muqdisho kaga doonan jireen biizada iyo daafida ayaa loo keena, oo waa African Daafi and Pizza. Wadaadkana xariga ka jari doono. Meesha haddaa la jarayaa waa arkaysaan. Xaruntan maanta laga bilaabo way furan tahay. Qof walboo doonayo in biiza iyo daafi casri ah uu helo waa inuu imaadaa. Dad badanaa halkan ku sugan, Ceelasha Biyaha waaye. Sidoo kaleenta meeshaan daafidan waxay u roon tahay dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorka qabo, yar iyo weyn waa la cuni karaa. Gudaha rabnaa inaan galno. Waxaa hal iyo laba siin doonaa shiiqan oo asagana xeraga ka jaraayay. Soo dhow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in Ceelasha Biyaha loo keeno dadka ku dhaqan ama degan xarunta African Dafi and Pizza oo Muqdisho laamo kale ku leh. Ceelasha Biyaha dad badan baa in badan bay naga soo codsan jireen in loo keeno. Maanta waan u keennay. Waxaan rajaynaynaa reer Ceelasha Biyaha in ay maaragtay heli doonaan daafi iyo biiza maaragtay dhadhan leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hadda gudahaan galaynaa, asxaabta.
Macallin Yuusuf ahaa laba kelima siinaya.
Hal iyo laba ka dhihi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. ما شاء الله، Muqaaxidan maanta la furay oo gaabtay waxaa laga furay Ceelasha Biyaha, waana mataqaanaa qof walba dalabkiisa wuxuu ugu imaanaysaa gurigiisa haddii uu mataqaan soo dalbado. Qofkii imaan karana wuu imaan karaa. Marka deegaanka Ceelasha Biyaha lagu soo dhaweeyey arrintaas. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ku soo dhowaada gacmo furan, qiimo jaban ha lagu soo dhawaado insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Hay, maxaa leeda baaba?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa yani maqaaxida ama meherada laynoo furay. Maasha Allah, wax weyn degaankeennan Ceelasha ku soo kordhay. Aad iyo aad 100% waan soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay Allah ha ka dhigo tii yani lagu kifaaxo iyo dadka degmadeenna, macnaha ama Ceelasha, insha Allah tii lagu kifaaxo Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, maxaa leedaha xaruntan cusub ee African Daafi and Pizza?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaruntan cusub waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa meel la sugahayey, waa meel casriya. Adduunyada moogtahay waxaa laga isticmaala wax casriya oo ii sheeg cunto macaan. Waa meeshii ugu habbooneed ama ugu fiicneed oo laga fura isleedahay Afrika. Ku soo dhowaadaan leeyahay, marka yaa layka boobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa u mahadsantiin asxaabta gudaha siigadan. Dadkaannana aad arkaysaan ee halkan fadhiya maanta waxay markhaati ka noqon doonaan daafida casriga ah ee African Daafi and Pizza oo laga furay xarunta Ceelasha Biyaha. Dadkan maadaama wasiirkii uu dhadhaminayo cunadaasi, iyagana waxay rabaan maanta inay dhadhamiyaan African Daafi and Pizza. Daafida waxay u roontahay dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, saqiir iyo kabiir inta way isticmaali karaan. Sidoo kaleente African Daafi waa maqaayadii ugu horeysa ee daafi keenta magaalada Muqdisho, taas oo daafideeda xitaa miraha ay ka samaysatahay ay tahay mid u roon ibni'aadanka. Haddaba sidoo kale waxaa lagu samaynayaa biiza casri ah. Halkaas sidaa arkaysaan dhalinyar yaryar ayaa taataagan oo shaqaalaha maqaayadda African Daafi and Pizza ka tirsan. Soo dhowow, maxaa qabatiin?
Waxaa qabanaa dadkii dalabkii loo diro aa soo fulinaa, aa keenaa.
Mootaa wadaa?
Haa, nin mootaa ku shaqeeya, xaafadaha gaageenaynaa. Africa Daafi and Pizza lalaa maqaayadda waa lagu soo dhawaadaan leeyahay.
Ku geynay.
Haa, 5 daqiiqo. Maya, maya.
Ama shaaftada cune.
Maya, maya, maya.
Haye, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal.
Ana mootaa wadaas, customerka wax soo dalbadaana u geeyaa, ma fahanteen? Meel walba wax laga soo dalbadan inaa geeyaa diyaar u ahay.
Sidoo kaleente wiilkan asagana shaqaaluhu ka mid yahay, haliilow, maxaa leedahay?
Asxaabta salaamaya, kusoo yaaca page-ka African Daf and Pizza.
Ceelashay ka shidatahay.
Ceelasha ka shidatahay.
Shaaftada maanta inta waaye. African Dafi and Pizza haddii aad dalbato, hadda dalbo, hadda hel. Waa pizza taya leh, daafi taya leh, wax walba, cabitaana aad u macaan. Inta waa arkaysaan, cabitaanaa ku jira, asxaabay. Cabitaankan intaa laga fura, inta cabitaan kalaa saara, kaas waa ii furmi waaye, kasii shub andhadhamiya. Shaaftada waa bilaawatay, yaa leela yaabin, iga bese inaa cabi waay maarabta. Haye, furaa lagu furaa lee meesha sug. Cabitaankan caadi ma shaafta waaye. Midkaanaa qaatay, asxaabta, waa arkaysaan, African Dafi and Pizza waa furmi layahay, yaa leela yaabin, asxaabta. Cabitaankan weligay ma cabi, ma faham. Shaafta waa cabitaankan African Dafi and Pizza waaye. Asxaabey, reer Ceelasha Biyaha haddii tahay, nasiibaa leedahay. Ebel hore magaalada Muqdishoa ka dalba jirtay, hadda African Dafi and Pizza Ceelasha lagaaga furay. La soo xiriir lambarada shaashad kaamo.